Wararka uu telefishinka Codka Bariga Afrika ka helaya magaalada Berbera xaqiijinay in xukuumaddu ay Khamiista 12-ka Sebteembar xabsiga kasii daysay sideed ka mid ah shaqaalaha iyo wakiilada maraakiibta dekeda Berbera oo dhowaan xabsiga loo taxaabay kadib markii la sheegay inay ka dhaga adeegeen fulinta amaray xukuumadda ka soo saartay lacagii ay ka qaadi jireen konteenarada. Wararku waxa uu sheegaya in sii deynta maxaabiista inay timi kadib heshiiskii xukuumadda iyo wakiilada maraakiibta dekeda Berbera ay ka gaadheen khilaaf ku aadan lacagaha iyo konteenarada maraakiibta ka qaada wakiiladu oo hore u ahayd $155, balse xukuumaddu ay amartay in ay hoos u dhigaan. Heshiiska isfahamo uu Codka Bariga Afrika xogtiisa helay ayaa dhigaya in halkii konteenar ee 20-ka fiid ah in laga qaado lacag dhan $65, halka konteenarka 40-ka fiid ahna laga qaado $81. Waxaa kaloo ay labada dhinac ka heshiiyeen in shaqadii dekeda Berbera ay si rasmi ah u bilaamato maalinta Sabtida ah 14-ka Sebteembar kadib hakad ay ku jirtay muddo 5 maalmood ah. Heshiiskan ay wada gaareen xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda ganacsiga iyo wakiilada maraakiibta dekeda Berbera, ayaa la sheegay inay dhexdhexaadintaasi ka shaqeeyeen ganacsada waaweyn ee badeecadaha kala soo dega dekeda Berbera. Wayaasin Cabdilaahi Asrashka, Codka Bariga.